Heshiis nabadeed ayaa laga gaadhay colaad ka jirtay Adha Caddeeye. Gogol nabadeed oo uu dhigay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, laguna heshiisiinayay laba beeloo walaala ah oo degan degmada Adha Caddeeye ee gobolka Sool, ayaa maanta lasoo afjaray, waxaana shirkaasi lagu qabtay magaalada Tanlaas Canood, kaasoo soconayay muddo toddobaada. Heshiiska la kala dhex dhigay labada beelood waxaa goobjoog ka ahaa isimo, odayaal dhaqameedo, qurbajoog, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo maamulka gobolka, waxaana garhwadeen ka ahaa guddi ka kooban labada beelood.
Labadan beelood ee halka isugu yimi, nabadan loo xidhayo maanta, Ilaahay uu tii u dambaysay ka dhig. Waa in badan waa reerihii reer Laascaanood saldhigga u ahaa, oo dadkii reer Laascaanood deegaanadiisii asalka ahaa bay ka mid yihiin, oo waxaa dadkii ugu ilbaxsanaa magaalada tan bay ka mid yihiin.
Qodobadii lagu heshiiyey waxaa halkaasi ka akhriyey Abshir Aadan Maxamuud oo ka mid ah guddigaasi hawshaasi loo xil saaray.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay, waa shalay, 3dii bishii koowaad 2019-ka, in aanu heshiis buuxa ka gaadhnay dhammaan wixii dhib kala gaadhay labada beelood. Waxaana ku heshiinay qodobadan hoos ku cad. Number 1, dhimashada labada marxuum ee kale ah Cali Maxamuud Ismaaciil Subagle iyo Cabdilqaadir Muuse Xaaji Maxamed Dalqaf, in ninkiiba laga bixiyo 100 halaad oo geel ah, iyadoo loo kala bixinayo sidan hoos ku qoran: in jifiyaha oo dhan ninkii 43 halaad oo dhogor ah, labada nin 86 halaad lagu bixinayo muddo dhan 4 bilood oo ka bilaabanta 3da bisha koowaad 2019-ka kuna eeg 3da bisha shanaad 2019-ka. Wixii heshiiskan ka dambeeya ee ku kala yimaada labada beelood, Allaba ma keenee, waxaa lagaga heshiiyey in la waafajiyo shareecada Islaamka, ciddii waxdishana ay tahay qisaas.
Haddaannu nahay beesha reer Fiqishini, go'aan waxaannu ku qaadanay oo yadhi iyo weyn isgaadhsiinay, wax kasta oo nabad lagu helayo, wax kasta oo reer Cilmi iyo reer Fiqishini isugu caloolsamaanayaan inaannu samayno. Beesha reer Fiqishini iyo beesha reer Cilmi maanta waa isku mid.
Shareeca Islaam baanu guddoonsanay. Wixii dhibaato oo dhexdeeda ka timaada, qofka sameeyana inay gaar ku noqoto oo aanan cid garab ku siisa uusan helin. Annagoo isku mid a aanu qofka dabagal, soo qabasho, culayska isaga la wada saaro, dhibtaas isaga gaar u noqoto, si dadku yacniga wixii jiray uu dac uga leexdo, uga walaaloobo.
Maanta haddii labadii reer iyagu ay soo dhammeeyeen, soo ururiyeen, suldaankuna hormuud ka yahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye, waana guul. Dhammaanna guul bay inoo wada tahay, iyagana guul iyo sharaf bay u tahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa suldaankii gogosha dhigay, Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed, guddidii la shaqaysay, labadii beelood ee aqbalay intaba. Marka ugu horeysa, xafladdani soo afjaridda nabadda labadaa beelood waxay ka mid ahayd colaadihii sokeeye ee gobolkan muddada dheer ka jiray bay ka mid ahayd.
Annagu Ilahay waxaanu ka filanaynaa hawshaas inaanu sidaan u qoray ee odayaashii soo diyaariyay labada daraf u qoxeen inay u dhici doonto biidni Illaahi tacaala. Idinkana waxaan ka baryaynaa jimcaha saacad baa ku jirta laa saacatulijaabo, inaad muxuu ahaa hadday khudbada ka hor iyo kadib midka doonta jimcuhun baa li culimadii baa joogtaa, inaad noogu soo ducaysanay Ilaahay arrintaa fududeeyo.
Inaad gudbisaan yani heshiiskaa meesha ka dhacay, aad meel dheer iyo meel dhow aad gaarsiisaan, weliba aad ku dayataan, dadka u gudbisaan inay ku daydaan. Waxa weeye gobolkan Sool wuu ka hadhay Soomaaliya qaybaheeda, meel walba ay joogtay qaybaheeda wuu ka hadhay Soomaaliya. Meel alle meeshii dad Soomaaliya joogaanba, gobol kasta ay ku nool yihiin wuu ka hadhay.
Inta anigu waxaan ka shaqaynayay in Fiqishini iyo reer Cilmi Ilaahay heshiisiiyo. Anugu waa ka shaqeeyey, wadaadaan ugu yeedhay, allabari baan dhigay. Ilaahay waxaan ka baryey in Ilaahay labadaa reer heshiisiiyo. Reer Cilmi iyo Fiqishiniba waa ogyihiin inaan anigu dadka heshiiska ah ka gooni ahaa, horta waa ogyahay. Iminkana arrintaa Ilaahay baan ugu shukri dhaqayaa, waa ku mahadnaqayaa.
Oo aynu maanta inteennaasi goobjoog ka nahay oo ka qayb gallay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka ugu horraysa waxaan ugu mahadnaqaynaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo gogosha nabadda afidiyey.
Aniga iyo raggii arrintan ka shaqaynayeyba, labadiinna qolaba waa idinku wacad xidhaynaa inaad hawshaas nala fulisaan, annaguna garbihiinaan taaganna. Wacadna waxaan idinka dhigaynaa hawshaas inaad fulisaan oo aad ka dhabaysaan heshiiskaas.
Nabadda aad qaadateen iyo xaqaa la isku leeyahay inaynu iska bixinno ayaanu mataqaanaa aan idinka rabnaa, annaguna waa idin garab taagannahay insha.
Shirkaasi markii uu soo dhammaaday, guddigu waxay u ambabaxeen magaalada Adhi Caddeeye, waxayna socod ku mareen dariiqyada magaaladaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay Boqor Khadar Cali Jaamac oo ka sheekeeyey ahmiyadda nabaddu leedahay.
Maanta waxaannu maanta halkan ugu soo baxnay degmada Adha Caddeeye nabadgelyadii la qaatay ee gobolka Sool lagu kala saxeexday ee bayaanka laga soo saaray in aannu la nimaadno deegaankii iyo degmadii Adha Caddeeye, hadday tahay odayaasha wixii halka joogay, hadday tahay haweenkii, hadday tahay carruurtii, hadday tahay reer baadiyihii. Maanta Adha Caddeeye haddaad maqli jirteen colaad baa ka jirtay, waa baxday. Ilaahay baa colaaddii saaray oo nabadgelyo inoogu beddelay.
Ugu dambayntii waxaa shirkaasi nabadeed hadal ka soo jeediyey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo gogosha nabadeed dhigay.
Reer Adha Caddeeye, waad isu soo baxdeen, khayr Allah idin siiyo. Dadkii aad dirsateen nabad bay idiin sidaan, idinkuna waad nala qaadateen, soo maaha? Waad nala qaadateen, soo maaha?
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.